Naftayda waxaan ka leeyahay shukran calaa kilshi. Waan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay inaan halkaas soo gaadho maanta.
Doonto kaymow inaad jaamacad timaadidoo dadna kuliyadda dhakhaatiirta oo kuliyadda aad u sarreysa aad ka qalin jabisid, iyadaa farxada. Sidoo kale magaaladana magaalo qaryatu tacliim oo magaalo waxbarashaa weeye, deegaan safe oo ammaana weeye.
Waxuu ahaa hamigaygu inaan lawyer noqdo, laakiinse markaan arkay meenay waddankayga inuu lawyerku ku badan yahay ee ribadu, oo de qofka lawyerku uu wax kasta u samayn karo si uu lacag u helo, kabacdi waxa aan doortay inaan nurse noqdo oo noqdo badbaadiyaha dadka.
Aniguna naftayda waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo. Cid kastoo soo garab istaagteen waxaan ka leeyahay hadafkii aan lahaa waan gaadhay.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa naftayda, waayo maadaama ay iyadu heerka ay soo gaadhsiisay, without him maxay iyada ma halkaa ma soo gaadheen. Naftayda waxaan ka leeyahay shukran calaa kilshi. Waan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay inaan halkaas soo gaadho maanta. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan soo miro dhariyey, maxay heedeenay, waxbarasho aan soo waday muddo 3 sano ah. Waxaan ka leeyahay qof kasta shukran.
Kuliyadee saaka ka baxaysa adu?
Waxaan ka baxayaa kuliyadda nursingta iyo midwife-ka.
Muddo intee leg baad waday?
Waxaan waday 3 sano. 3 sanaan waday. Maxay heedeen, caqabado wax badan oo iga hor imidayna waan ka gudbay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah hadda inaan halkaas soo gaadhay.
Marka barashada nursingta maxaad adigu ku doorataad ku jeclaatay haddaad naga daba geyso?
Horta wallaahi haddaan runta ka hadlo, anigu maalinna kumaan seexan haboonay waxaad xidhani koodh cad oo nursing baad noqoni. Hadaf waxuu ahaa hamigaygu inaan lawyer noqdo, laakiinse markaan arkay meenay waddankayga inuu lawyerku ku badan yahay ee ribadu, oo de qofka lawyerku uu wax kasta u samayn karo si uu lacag u helo, kabacdi waxa aan doortay inaan nurse noqdo oo noqdo badbaadiyaha dadka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin warbaahinta wareysanaysa MMTV. Magacaygu waa Dr. Cabdikariin Axmed Muuse. Saaka waa subax weyn, taariikhdu ku beegan 27-kii bishii 10aad 2025. Waxaan soo afmeeraynaa safar dheer oo waxbarasho oon soo bilown 2020-kii oo soo socday 5-tii sano u dambeysay, oo anoo ka baxay saaka jaamacadda culuumta caafimaadka Adal, kuliyaddeeda daawada iyo qalliinka, oon soo wadnay muddadii u dambeysay 5 sanaa. Waxaan halkan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan waalidiinta ay ugu horreeyaan hooyaday iyo aabbahay, walaalkay, adeerkay iyo awgay, sidoo kale awgay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda, ugu horeeya Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, deanka kuliyadda caafimaadka, iyo dhammaan macallimiinta kala duwanaya wax soo baray. And finally waxaan rabaa in mahadceliyo dhammaan dhakhaatiirta aan muddada 5-ta sana wax soo wada baranay, oo aan class soo wada jirnay, oo aan ward soo wada marnay, dhakhtar soo wada joognay, jaamacaddana soo wada dhignay.
Sool magaaladaad ka timid haddaad naga daba geyso?
Soo Laascaanood, caasimada ka
Adoo Laascaanood ka yimid inaad magaalada Boorama aad jaamacadda Adal culunta caafimaadka weliba qaybta dhakhtarnimada aad ka qalin jabisay, maxay kaaga dhigan tahay saaka?
Wallaahi horta waxay ka dhigan tahay farxad bay horta ka dhigan tahay. Meesha doonto kaymow inaad jaamacad timaadidoo dadna kuliyadda dhakhaatiirta oo kuliyadda aad u sarreysa aad ka qalin jabisid, iyadaa farxada. Sidoo kale magaaladana magaalo qaryatu tacliim oo magaalo waxbarashaa weeye, deegaan safe oo ammaana weeye. Marka waxyaabaha dad bulshada u baahan tahay camal qof deegaan waxbarashaa oo meel qaryatu tacliim oo ammaano waa meel aan qala dareemayno deegaankaaga iyo kalaha camalo, saasoo kale camal weeye. Marka aad baan ugu faraxsanayn saas kuliyaddaas oo afmeera saaka.
Dhalinyaro badanoo dee maanta reer Laascaanood aa ku daawanaya, maxay tahay fariinta u diraysaa?
Wallaahi fariin gaara halka ugama dirayo. Keliya waxaan dhalinyarta Soomaali, dhalinyarta reer Laascaanood keliya u diri maaye, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baan fariin u diraya. Waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo iyo tacliintii aqoonta. Qofkii wax baranaya, kii xoolaha raacaya xoolaha ku dadaalo, kii shaqaysanayana shaqada ha ku dadaalo. Qof walba bulshada meel buu kaga jiraay, meesha uu kaga jiro aad ha ugu dadaalo. Sidoo aad baan u mahadinaya.
Say idiin soo dhoweeyeen bulshada reer Boorama muddadii halkan aad joogteen waxaad ka baranayseen?
Wallaahi qalamaan dareemin. Haddana walaa wax soo dhaweeyey magaalada. Waxaan arkaa magaalada labaad baan arkaa, maadaama meel muddo badan joogay ahayd. Dabcan markaan imaanayay iyo dee magaalo aad lagu soo dhaweeyo waxay ahayd, waa deegaan wuxuu ahaa, hadda waa hadda deegaankii kale camal noqotay. Marka koley waa wax maan dareemin inaan meeshii aan tegay meel ka duwan aan joogay. Muddo 5 sana baan joogaa haddeer. Insha Allah inaan sii joogo sanadka soo socdana qorshanay, maadaama qorshe qayb ka mid ah jaamacadda ay tahay in sanad la sii joogo oo qaybta dhakhtarnimada dhakhtarka loo wareego. Marka deegaan waa saas weeye.
Magacayga waa Cashe Idris Ismaaciil. Waxaan ahay ardayda maanta ka baxaysa Adal Medical University. Waxaan ka baxayaa kuliyadda Nursing and Midwife. Waxaan marka horeysa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadayon marnaba ilaaweyn iyo aabbahay Idris Ismaaciil Subagle iyo Susan Barkhad Aareyte, dhammaan family Subagle iyo Aareyte labadoodaba waan u mahad celinayaa. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa inuu garab joogaan jeclaa awowgay Barkhad Aareyte Camir Cawl oo iga yaala dhakhtarka, uu Allah ku caafiyo. Waxaan leeyahay shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay walaalaha ilmo Idris Ismaaciil, intaad soo garab taagnaydeen aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda, ardaydeydii intaa kulan soo garab taagnayd, waana xiisi doonaa insha Allah. Waxaa kaloon halkan aan uga hambalyeynayaa walaaladay. Waxaan aada isku garab taagnay walaashay Mukhar Cumar Cawaale, Hoodo Muse Ismaaciil iyo Haboon Idris Cabdilaahi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniguna naftayda waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo. Cid kastoo soo garab istaagteen waxaan ka leeyahay hadafkii aan lahaa waan gaadhay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.